Allah, waxaan rabaa laba qodob oo aanu ku ballannay oo aanu ka wada hadalnay, deegaanka iyo degmadana dan u ah, inaan bulshadeeda insha Allah la wadaagno. Qodobka koowaad, dilaalinta waxaanu isla qaadanay oo aanu usoo jeedinay oo kala hadalnay ka dowlad hoose ahaan, anaa ku hadlaya afkii dowladda hoose degmada Buuhoodle, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, inaan la gadin dhul aan lahayn mulkiyad ama subarloogada wax loo yaqaano oo shahaadadii dhulka aan haysan, inaan la gadin, ama dhul ha ahaado ama guri ha ahaado, inaan la gadin. Gurigu wuxuu ka dhisan yahay waa dhul. Inaan la gadin dhul aan lahayn subarloogadii ama mulkiyadda dhulka aan lahayn. Qofkan waa in la yaqaanaa muxuu dhulkan ku mulkiyey, muxuu ku qaatay, muxuu wax sharciyada u haystaa. Insha Allah hadda waxaynu u jeesanay baabkii horumarka. Albaab baa inoo furmay, albaabka insha Allah inaan wadagallaa la rabaa. Saas insha Allah shacabkaygan iyo bulshadeeda degmada Buuhoodle u sheegaynaa, laga bilaabo berri oo jimco ah insha Allah, qofkii dhul raba inuu gato waa inuu dowladda hoose yimaadaa, dhulkiisa sharciyaystaa, markaa insha Allah uu dhulkiisa gadaa. Ka gadaya waxaa laga rabaa mulkiyaddii, ka laga gadayna waxaan u sheegaynaa insha Allah, dhulka aad gadanaysa lacagta intaa le kaaga baxayso waa inaad la wareegtaa mulkiyad la yaqaano oo cayiman oo xafiiska taalla oo shaambadaysan oo shaambadihii leh oo saxiixii leh.
Waxaanu isla garanay dhowr qodob. Qodobka koowaad, in dhammaan laga howlgalo dhulka mulkiyadiisii in la bilaabo oo warqadiisii sabarloogada tan ay tahay. Waxaan isla qaadanay in dhulka mulkiyadiisii iyo guryahaba la bilaabo, iyana ay nagala shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabweynaha degmada Buuhoodle iyo gobolka Caynba in ay haddii Eebba idmo qof kastaaba dhulka uu leeyahay iyo guriga uu leeyahay uu qaato warqadda lahaanshaha guriga ama dhulka uu isagu leeyahay, warqadaas oo aad ku heli karto si fudud, warqadaasoo kaa anfacasa lahaanshaha guriga, aad kaga bixi karto dhulka laysku qabsanayo, wajahadihiisa, wadooyinkiisa, fuudhkiisa iyo dhammaan wixii caqabadahe kugu gadaanaa aad kaga baxsanayso oo maaragtay aad kaga faa'iidaysanayso. Ayaan rabaa inaan dadka ka codsado warqaddaa in la qaato. Qodobka kale waxay inaga tarisaa xagga magaalada. Waxaan bilaabi doonaa olole wadooyinka, xagga wadooyinka ah, oo aanu kaga guri doono dhagxaanta guryaha hortaalla.
Annaga iyo odayaashan iyo nidaamkan dawliga waxaanu isla qaadanay sidii loo dhaqaajin lahaa maamulkii waaxdii cashuuraha, guryaha, dhulka iyo suburlooyinkiisii iyo sharciyadiisii. Waana wax bilow ah, maamulkeele baana Ilaahay yaa inoo keenay. Waa wax Ilahay lagu maadiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaanu dadweynaha u soo jeedinaynaa inay qaataan sharciyadda dhulka, guryaha, taas oo ah in waxoodii ay gacan ammaana u gelayaan oo gacan ammaana oo sharciya loogu samaynayo oo dowladdoodii u hayso oo loo diyaar garoobo. Waa ku heshiinay nidaamkaas inaan maamulka iyo wadajir shacab iyo dowlad baanu la dhaqaajinno, dadkuna saa u ogaado.
Shirkaygu wuxuu ku saabsanaa, waxaana soo galay guryihii iyo dhulkii iyo iibintoodii iyo sharciyeyntoodii iyo arrintaasaanu ka wada hadlaynay. Annaguna waxaanu isla kaashannay inaannu ka wada shaqayno dhulka, haddii uu qurxintiisa yahay iyo haddii uu yahay sharciyeyntiisa labadaba, haddii uu yahay dayacii badnaa ee soo jireenka ahaa ee cid walba lahaa, iyadoo aan maaragtay iyagu mas-uuliyiin bay u ahaayeen dayaca, cid walbase waxbaa ka dayacnaa. Kaa in laga baxo oo magaalada quruxdeeda iyo nidaamkeeda loo soo jeesto ayaanu ku heshiin.
Xogaayihii iyo golaha deegaanka baa noo yeedhay. Waxa weeye waa dadkii dhulka iibin jiray, guryaha, dhulka, baabuurta, dhammaan waa la isku kaaya yeedhay. Marba heer bay maraysay dowladdu, hadda heerkaasaana soo gaadhay.
Marka markayna soo gaadheenna waxaa la ogeysiinayaa qof kasta inuu samaysto warqaddii ahayd dhulka cashuurta. Wataa waa warqaddaa. Marka warqadaasaa laga rabaa qof kasta oo dhul leh in hadda intaan dowladda soo gaadhin uu sii samaysto.